Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Habeen wanaagsan. Qodobada xiligan ugu waaweyn baahinteennana waxaa qayb ka ah ciidan gaara oo la wareega amniga musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamadii madaxtooyada oo isku gadaamay guriga musharaxa xisbiga Wadani. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo go-aan culus oo ay ku dhawaaqeen guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi oo diyaarsaday awood ciidan, mar kalena garafka ku dhufta go-aano laga filanaya in ay xiligan ku dhawaaqaan guddiga komishinka iyo go-aan adag uu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo beesha caalamka oo kulamo hordhaca la yeeratay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxaa ka jira in uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee 5ta sane ee soo aadan ee Somaliland? Arrimihii ururada siyaasadeed ee mar kale xisbiyada qaran dhinacyada u gudbay, xogo dheeraada oo laga helay ayaa sidoo kale baahinteena qayb ka ah, iyo loolanka Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi, miyuu aqbali doona madaxweynaha haatan xukunka joogo in looga adkaada doorashada? Qodobada iyo kuwo kale baahinta xilligan u diyaar garooba aynu ku faahfaahino. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegeena YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku dahqaadna. Aan ku bilowno. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ciidamo gaara amnigiisa lagu wareejiyey kadib markii la xaqiijiyey in badiba ay wato codadkii loogu talagalay ee codaynta bulshada reer Somaliland, kadib markii soo gabagaboobeen goobaha heer deegaan, degmo iyo sidoo kale gobol, islamarkaana codadkii badiba la keenay xarumihii loogu talagalay ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, siduu shaaca ka qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan. Gudoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in ay xiligan hayaanba badi halka ay codadka u dhaceen. Bersentageka codadka ayaana 63% waxaa kaga sarreeya Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi uu kaga sarreeya, taasi oo muujinaysa inuu haatan aqalbiyadda codadka shacabka ay dhiibteen oo u codeeyeen xisbiga Wadani musharaxiisa Cabdiraxmaan ee Ciro. Tani oo sabab u ah in ciidamo gaara inta badanba loo diray amniga musharaxii xilligan tartanka culus kala dhexeeya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loolan baaxad leh ee dhex maraya, islamarkaana xisbigan doorashooyinka Somaliland badiba ahayd loolan dhanka beelaha ah, taasi oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyaddii caanka ay ku ahayd, walow doorashada ay ahayd mid qof iyo coda, balse loolanka sanadkan waa mid beelaysan oo badiba gobolada ayaa la kala tirinaya sida codadka loo kala heli doono. Dhanka Awdal, gobolka Sanaag, Togdheer ayuu Muuse Biixi kaga adkaaday xisbiga Wadani, waxaa kaga adkaaday Wadani Muuse Biixi, taasi oo muujinaysa inay tahay goobaha codadka ugu badan xilligan uu ka helay hogaamiyaha xilligan loo saadaalinayo inuu hogaanka Somaliland uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilo xog ogaale ayaa xaqiijiyey in guriga musharaxan uu ka deganaa magaalada Hargeysa ay la wareegeen ciidamada gaarka ee madaxtooyada Somaliland ee sida gaarka u tababaran, islamarkaana amnigiisa ay qayb ka noqdeen ciidamo laga soo diray madaxtooyada Somaliland, taasi oo muujinaysa inay haatan si buuxdaba oo u hantay xilka madaxtinimo ee Somaliland, codadkii ugu badnaa ee lagu talagalay aqlabiyadana uu ku guuleystay Ciro. Mid ka mid ah loolankii ugu adka ayaa dhex maraya waayihii lasoo dhaafay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, marka laga soo tago xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe oo xilliganba laleeyahay way adag tahay xisbinimadooda sida ay ku badbaadsadaan. Ilo xog ogaale ayaa shaaciyey Cabdiraxmaan Ciro oo geed gaaban iyo mid dheerba sanadyadii dambe u saarnaa mucaarad xooggan oo wakhti badan geliyana la dagaalanka Muuse Biixi inuu haatan mar kala hantay tanada Somaliland 5ta sane ee soo aadan, kaas oo loolan baaxadla uu kula galay madaxweynaha haatan 7dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminaya Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa loolan baaxadle oo siyaasadeed soo bandhigay. Hogaamiyahan ciidamada gaarka amnigiisa la wareega ayaa isugu jiray ciidamo markii hore lagu talagalay xaqiijinta amniga Cabdiraxmaan Ciro, maadaama loolan xoogan xisbiga Kulmiye uu kula jiray, iyo ciidamo ka yimid dhanka madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka militariga, booliska, asluubta iyo ciidamada araryuda, taasi oo meesha ka saaraysa inuu haatan oo jagada madaxtinimo ee Somaliland uu ku guuleystay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah loolankii ugu xoogganaa ayaa ka socda gudaha Somaliland oo doorashooyinkan ah, waxaana weli socota qeybo ka mid a tirinta codadka, maadaama badiba la isugu keena sanaadiiqda codadka ay bulshada ku codeeyeen ee degmooyinka heer gobol, taas oo muujinaysa in go-aan deg dega ay soo saari doonaan guddiga komishinka doorashooyinka sida ay ka dhawaajiyeen. Maalinta Arbacada ee soo aadan ee toddobaadka dambe ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga rasmiga cidda ku guuleysatay madaxtinimada Somaliland, balse ka hor waxaa jiro ku dhawaaqis ku meel gaara cidda codadka ugu badan ee heshay oo.
Ururada xisbiyada u gudbay iyo dhinacyada kale ee xilligan madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya dhankooda cidda guulaysatay. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan ah 5ta sane ee soo aadan madaxweynaha Somaliland ee soo socda, kadib markii codadkii ugu badnaa ee la tiriyey xilligan uu ku guulaystay, taasi oo muujinaysa guuldarooyinka durbadiiba uu la kulmay hogaamiyaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi oo loolan baaxadle kula jiray dhinaca xilligan kaga guulaystay inta badanba codadka doorashooyinka gobolada kala duwan ee Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, waxaa gudaha Somaliland xilligan ka socda dhaqdhaqaaq baaxad leh oo xoogan, taas oo muujinaysa loolanka garabyadan ay ugu jiraan kala hanashada iyo jiidashada codadka, islamarkaana natiijooyinka hordhacay doorashada Somaliland ee guddiga weli aysan rasmiga ugu dhawaaqeen ayaa muujinayo in Cabdiraxmaan Ciro 64% uu kaga guulaysta Muuse Biixi codadka dhammaanba gobolada kala duwan ee Somaliland laga dhiibtay. Si walbaba ha ahaatee, doorashadan ayaa xiise gaara laheyd, ahaydna mid isha lagu wadahayay, si weyn bulshada ay u fiirinaysay, la eegaya natiijada ka dhalan kartay iyo mustaqbalka sida ay wax noqon karaan, taasi oo ahayd mid laga doonayay in looga baahan yahay samir iyo dulqaad dhinacyada kala duwan, maadaama muddo dheer ay garabyadan si weyn ugu xifaaltamayeen doorashooyinkani. Si walbaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale kulamo degdega la qaatay xubno ka socda beesha caalamka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga Somaliland, kalana hadla arrimo xasaasiya, waxaana la xaqiijiyay dhinacyadan inay dhambaal hambalya usii direen madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida xoole xogogaal ay tilmaamayaan. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxtooyada Somaliland kulan degdega kula yeeshay qaybo ka mid a goobjoogayaashii beesha caalamka ee dalalka caalamka kaga yimid doorashada Somaliland ka dhacaysay. Waxaa la xaqiijiyey inay dhinacyadani kala hadleen saddex qodob oo ah guud ahaanba dhinacyada asbaabta siyaasadeed ee Somaliland ay ku tartamaysa doorashadan inay aqbaleen natiijo walba oo laga fisho ama ay xilligan horedhacaba ay tilmaamaysa in xisbiga talada haya looga guulaystay madaxtinimada Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in goobjoogayaashan ee caalamiga ee dalalkaasi ka yimid ay qiimeyn ee ku socdeen ay ku wadeen habsami socodka doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta ururada xisbiyada qaran iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo inta badanba si nabadgelyo ah 13-kii Nofembar maalinimadii shalayeed kusoo gabagabowday. Si walbaba ha ahaatee, goobjoogayaashan ayaa in ka badan 12 dal ka koobnaa, 20 qof ayayna isugu jireen, taas oo muujinaysay xilay xubnahan mar kale dadaal ku bixinayaan sidii Somaliland ay kaga baaqsan lahayd dagaal iyo iskuday mar kale xisbiga Kulmiye uu ku diidaya natiijooyinka la shaaciyey. Inta badanba waxaa laga guulaystay xisbigii xilligan talada hayay ee Muuse Biixi. Hogaamiyahaasna waxaa la xaqiijiyey xilligan inuu wada qorsho walba uu ku dafiri karo go'aanada laga filan kara mucaaradka inay guul kaga xaqiijiyaan, maadaama doorashooyinka gobolada Maroodi Jeex oo inta badanba xisbiga Kulmiye uu ka keenay natiijada ugu badan oo 52% uu kaga guulaysta xisbiga Wadani. Taasina waa dood mar kale ay dhihi karaan nala kama badin kara gobolada kale, maadaama gobolkii caasimadda ay ku taalaba aan kaga adkaanay xisbiyadii mucaaradka ahaa. Mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee weli tirinta codadka iyo loolanka musharaxiinta madaxtinimo ee Somaliland oo dhan u dhacay oo dhanka Ciro ah ayaa weli gudaha Somaliland si weyn looga dareemaya. Dhaqdhaqaaqa ciidamada amniga Cabdiraxmaan Ciro oo la adkeeyey, Muuse Biixina waxaa la xaqiijiyey inuu awood ciidan diyaarsanayo dhankiisa oo wax walba laga filan karo. Baahinada dambe ayaanu ku gudbi doonaa wixii soo kordhay. Nabadgelyo.